الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، الله تبارك وتعالى دائما وأبدا ayaan ku mahadinaynaa. Qofka muslimka ah mar walba inuu xusuusto Ilaahay tabaaraka wa tacaala shukrigiisa iyo nicamkiisa aan la soo koobi karin, inuu mar walba daa'iman wa abadan u xusuusto waa masale mar walba in laisku baraarujiyo mudan. Allah tabaaraka wa tacaala mahad aan la soo koobi karin buu leeyahay. Ikhwaanii fillaah, mowduuca aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa alqalbu maxallu nadar illaah tabaaraka wa tacaala. Qalbigu waa meesha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka eegayo. Qalbigu waa miisaanka qofka uu ku mudanayo ama ciqaab ama janno ama cadho ama raxmad ama naxariis ama lacnad. Waa maxalu nadarillaahi tabaaraka wa tacaala. Cadkaa yarka a baan maanta ka warramaynaa, wixii Ilaahay naga waafajiyo. Ogama warramayo inaan ahay dhakhtar oo qaab caafimaad ogama warramayo. Waxaan oga warramayaa inta aan ka garanayo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa ay ka dhaheen iyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu qofka muslimka uu u leeyahay inuu fahmo. Waxaan ku bilaabayaa xadiidkii nabiga iyo ducadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo inaan mar walba badinno ay mudan tahay: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, ilaa taacatik. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ducooyinka uuna baray inaan ku ducaysanno waxaa ka mida ducada: yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta badbedelow. Wamaa summiya alqalbu qalban ilaa litaqallubihi. Qalbigana wax kalaba qalbi looguma magacaabin wa ilaa isbedbedelkiisa ayaa badan. Wamaa summiya alinsaanu insaanan ilaa likathrati nisyaanihi. Insaankana insaan looguma magacaabin wax kale ilaa hilmaankiisaa badan. Waxaad ka kooban tahay, fiiri ayuha almuslim, insaan waxaa loogu magacaabay insaan ay tahay nisyaankiisaa badan iyo cadkaa yaree kugu dhex jira ee qalbiga ah oo isbedbedelkiisu uu markaa uu badan yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, ina quluuba banii aadam, Aadam wixii ka farcamay qalbigiisu dhammaan waxay ku jirtaa bayna isbacayni min asaabici araxmaan, Allaha raxmaanka ah farihiisa dhexdooda laba farood oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala farihiisa ka mida ayuu qalbiga bini aadam ku jiraa. Bilmunaasaba, naxnu ka ahli sunna waljamaaca sifaadka Ilaahay waxaanu u rumaynaynaa sida ay ugu soo arooreen. Laa nucatil walaa nushabbih, oo ma diidayno oo ma dhahayno Ilaahay sifadan ma leh, ma ekaysiinayno oo makhluuq ooma ekaysiinayno. Laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa fii daatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi, gooni buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan u sugaynaa isbicayni min asaabici araxmaan, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doona buu Alle u bedbedelaa tabaaraka wa tacaala. Hadduu doono Ilaahay xaqa iyo ariiqa iyo waddada toosan, asiraat almustaqiim, ayuu ku toosiyaa. Haddii uu doonana waa uu ka leexiyaa. Markay ayagu leexdeen cilmigiisa saabiqa ah ee horreeyey markuu ku ogaaday kadib, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, goorta ay leexdeen ayuu Alla leexiyey tabaaraka wa tacaala. Axibatii fillaah, meesha laga eegayo taqwa Allah iyo cabsida Allah, hoggaansanka Allah, thawaab iyo ciqaab waa qalbiga. Xadiid dheer intuu nabigu noo sheegay sal ly slam, Kama fii saxiixi Muslim watirmidiy ayuu nabigu yidhi: "Attaqwaa haahunaa, attaqwa haahunaa." Markaasuu weliba saddex jeer nabigu yidhi: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa." War cabsidu waa halkan. Wa yushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, saddex jeer buu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan rabaa oo kale inaan xusuusanno dhammaantayo xadiidkan cadiimka ah ee Imaamu Muslim uu noo wariyey min xadiidi Abi Hurayra: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Allah tabaaraka wa tacaala ma eegayo, waxna kuma falayo saad u kala qurux badan tihiin. Ilaahay qiime agtiis, waayo asagaa ku abuurayba, farsamadan asagaa leh tabaaraka wa tacaala. Markay saad u kala qurux badan tihiin, inkastoo weliba quruxdu ay nisbi tahay oon weli laysku raacsanayn. Yaa qurux badan adduunku iskuma waafaqin. Xaqanna waa saa. Qof hadduu meel ku qurux badan yahay, meel buu ku foolxun yahay. Mid hadduu meel ku foolxun yahay, meel buu ku qurux badan yahay. Xaqan waa saa. Walidaalika Ilaahay cadaaladiisa asaga ayaa saa u faafiyey tabaaraka wa tacaala. Calaa kulli xaal, indhihiinnu sida ay qabanayaan, ay arkayaan quruxda aad arkaysaan, Ilaahay waxba kuma qiimeeyo. Xoolahana Ilaahay waxba kuma qiimeeyo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aaman. Awlaad iyo caruur waxba idiin qaban mayso, waxba idiin tari maayaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Ilahay saasuu leh tabaaraka wa tacaala. Xoolihiinna iyo maalkiinnu waxba idiin qaban mahayaan, laakiin waxa idiin qabanayo, waxa laga fiirinayo ee camalka laga miisaamayo waa halkee? Walaakin yanduru, waa maxalu nadar illaah, yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu ka fiirinayo insaankan uu ku miisaamayo waa qalbiga. Maxaa ku jira? Caqiidadee ku jirta? Qalbigaagaa la eegayaa. Qalbigaaga ma ku jira caqiida saafiya saxiixa? Ma ku jirtaa? Qalbigaagu ma yahay qalbi nadiif ah oo ka nadiif ah jamiicu alamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga ku dhaca? Ayuha alikhwa, arrimaha daraasaynta u baahani waxay yihiin runtii xaqan inaan si dhaba u daraasayno cudurrada ku dhaca qalbiga. Cudurrada jidhka ku dhaca waa naqaan oo dhakhaatiir baanu u geynaa, maadiyaadkan jira baana lagu daaweeyaa. Gaajo hadday ku qabato waa cuduroo cuntaa la cuna oo waa lagu daawoobaa. Haddii uu cudur caadi ah ku qabto, kiniin iyo wax lamida dhakhaatiirta caadiga ah baa daaweysa. Laakiin cudurrada qalbiga ku dhaca, kiniinka loo isticmaalaa iyo sharoobada loo isticmaalaa, ayuha alikhwa, weli ma la isweydiiyey? Waa midda daraaso u baahan. Cudurrada ku dhaca qalbiga waxaa ka mid a maradka loo yaqaanaa maradu shahwa, waxaa loo yaqaanaa maradu shaki, waxaa ku dhaca alcujbu waalkibru waalqatrasa waaltakabur waalxasadu waaldagiina washirku, alriyaa. Cudurro khatiir ah ayaa qalbiga ku dhaca oo ay ka mid yihiin, sidaanu sheegnay, cudurka loo yaqaano maradu shahwa. Ashahwa, walaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi eesh marad. Haweenkii baa laleeyahay codkiinna ha jilcinina. Maxaa dhacay? Ragga qaar waxaa ku jira qaba cudurka la yidhahdo maradu shahwa. Maradu shahwa dad qaabaa jira, maradu shahwa. Waxaa jira maradu shak, shukuugta. Cudurrada gadaal baan ka tilmaami doona biidn illahi tacaala. Laakiin cudurrada kiniinkee loo qaata, axibatii fi llah? Yaa dhakhtar ka ah? Yaa digtoor ka ah? Yaa qoraya? Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa. Ayagaana nolosha quluubta daawadeeda haya, Allah tabaaraka wa tacaala. Ayagaana nolosha dhabta ee xaqiiqada haya. Dhegaysta qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina Aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Waa noolayn qalbi ah, waa noolayn iimaani ah, waa noolayn jasadi ah, waa noolal xayaah, waa noolal dhammaystiran weeye. Waa noolal xagga caqliga ah, waa noolal xagga insaannimada iyo bini aadamnimada ah, waa noolal qofka karaamadiisa ayay noloshu saamaynaysaa. Walaqad karamnaa bani aadam. Waa noolayn xorriyadda ah. Laa ikraaha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra. Idan waa noolal dhammaystiran. Walakum fi lqisaasi xayaa, noolal dhammaystiran. Idan waxyigu waa noolal dhammaystiran. Ilaahay baa noogu yeedhaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay marka ma eegayo quluubtiinna, waxba kuma falayo. Saa daraaddeed baa nabigu sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu dhihi jiray, waxaa wax la daaweeyo oo isbeddela oo isbeddelka ku dhacaya laga dadaalo oo inuusan leexanin laga dadaalo, waxa ugu adag waa qalbiga. Walidaalika nabi sal ly slam wuxuu yidhi: lilqalbi ashaddu taqaluban min riishatin fii falaatin tuqallibuha ariixu dahran ilaa batn. Waa taqaanaan baasha la yidhaahdo baalka gorayada ama baalka shimbirta, haddii intii meel bannaana la dhigo, fii ardi falaah, meel bannaana haddii la dhigo oo ay dabayl adag soo marto, maxay ku samayn kartaa? Baasha yar ee riishadaa yar xayawaanka laga soo gooyey ee aadka u jilicsan ee aan sal ku taagnayn adag, dabayshu maxay ka samayn kartaa baad u malaynaysaan? Wahaakadaaba yumathilu lana rasuulu llah sal alla alay salam qalba alinsaan, insaanka qalbigiisa sidaas ayuu ku miithaalinayaa. Xadiidka Sheekh Albani ayaa kitaabu sunna ku saxiixinaya, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan waasica. Waxaad la yaabi doontaan wax cajiib badan, ayuha alikhwa. Mawduucan maanta aan ka hadlayno, ma taqaanaan qur'aanku intuu daaweeyey, qur'aanku intuu kaga hadlay? Ma taqaanaan? Fi 132 mawdic. Ka warrama, yani muhimadda uu leeyahay mawduucan fiiri. 32, 132 meelood baa lagu sheegay. 132 mawdic ayaa qalbiga axwaashiisa, mar uu xanuunsan yahay iyo mar uu jiray, mar uu caafimaad qabo iyo mar uuba daaqadda ka dhacay oo kufri iyo gaalnimo la cabsiiyey, iyo mar uu isbitaal yaallo oo sariir yaallo, iyo maruu caafimaad qabo hawada marayo. Aqsaamta qalbiga, maruu qallalan yahay iyo mar uusan wacdigu uu raadaynayo, mar uusan raadayn karin, insaanka quluubtiisa ka warrama. 132 mawdic hadduu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay ayadoona axaadiis la gaadhin. Marka mawduucaa ka waran haddaan hilmaan iyo kafle kaga jiro oo aanan shayga badnaantiisa oo la sheegaa muhiimadiisuu ku tusaa. Shayga badnaantiisa mar walbaba muhiimadiisa ayuu ku tusinayaa. Waxaa aad la sii yaabaysaan markaan dhaho fii 43 suura. Ka warrama, 43 suuradood oo qur'aanka ka mida ayaa qalbiga lagu sheegay axwaashiisa kala duwan. Fii 124 aaya, aayad ahaan markii la tiriyana waa 124 aayadood. Haye, bal isku soo dar adu muhiimadda intaa dhan mawduuca ka hadlaya. Ka warran hadduu qofka muslimka uu u arko waxa yani muruur alkiraam uu iska marayo, suurtagal ma aha. Saa daraaddeed culummadu markay qaybinayaan aayaadka ayagoo ka duulaya iyo axaadiidta ayagoo ka duulaya, markay culummadu sharxeen quluubta bini aadamka way qaybiyeen. Bal qaybintan ila arka. Waxaa la yidhi waxaa jira qalbu alkhaa'ifiin, allahuma ajcalna minhum. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala, kuwa khaa'ifiinta ah, kuwa cabsada quluubtooda. Haa nacam, qofka muslimka ah waa qofka baqa, qofka mu'minka ah waa qofka cabsada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Undur fii suurati Alanfaal bilowgeeda, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Mu'miniin baan rabaa inaan idin baro. Mu'min yaa ah, walaalayaal? Jamaacadanana meesha fadhida oo haada alcabdu alfaqiir uu ka mid yahay, miyaynan xiisaynaynin oo aynan jeclayn oo aanan rabin inaannu ka mid noqonno mu'miniinta maalinta qiyaama Alla tabaaraka wa tacaala uu sida khaaska u martiqaadi doono Alla tabaaraka wa tacaala? Nacam. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan marka, bal tilmaantan iyo sifadan marka aanu ilaalino, walaalayaalo, walaalayaal, maanta aan go'aan gaadhno. Wallahi xaaladeennu, xaaladaydu, xaaladaadu khatar bay ku jirtaa sida hadda ay tahay haddaanu u dayno, khaflada ay ku sugantahay haddaanu u dayno, nafteennu xaalad bay ku jirtaa khatar ah. Bal aayaddan dhegayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuun. Qur'aankana labaa loo soo dejiyey, litadabburi, haye, in horta qur'aanka lagu tadabburo oo macnihiisa la dhuuxoo la fahmo, huma litadbiiq, kadibna in la dhaqan geliyo. Laa in rufuufta la saarto, maxaa la yidhaha, kutubta intii la saarto in la yidhaahdo markii la doono uun korka ha la akhriyo, qof baa dhintay ama qof baa sidana ama qof baa xanuunsan. Maya, waa manhaj mutakaamila saan hore u soo mariyey, waa manhajulxayaa saan hore u soo sheegay. Qof kastoo muslima maxaa laga doonaya, axibatii fillaah? Anaa idin ka mida, walaalayaal, qof iga gaabin badan ma leh. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii laaba asalaamata calaya man yalqaani. Qofka maanta qalbigayga haddii la jeexi lahaa, xumaanta iyo qashinka iyo waxa ka buuxa haddii la soo saari lahaa, ma aydan islaanteen abadan. Walaakin maxaan wax iskugu sheegaynaa? Min baab maxay? Wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin, qalbu alkhaa'ifiin. Inama almu'minuun aladiina mu'minuun, kelimadaa xusuuso, inamaa xusuuso. Luqada carabiga adaatu xasrin baa lagu yidhaahdaa. Ha ka dhex bixin meeshan, haddaad ka dhex baxdo xaalkaaga Ilaahay baa og. Waa anigoo ku idhi inamaa yacmuru masaajid Allah. Qofka masaajidka laga waayo marka soo waraabuhu ma cunayo? Haa, waraabaha cunayo. Walaalayaal, walaalayaal, lagaa waayin mar koobaad lafdiga koobaada dhawaaqay fiiri, waa kalaam Allah. Midda kale qalbigaaga geli, hadalkan waa hadalka Ilaahay, ma aha hadalkii fulaan walaa callaan walaa sheekh walaa shariif, xataa kalaam malag ma aha, xataa kalaam nebi ma aha, waa kalaamu rabbi alciza, khaaliqi asamaawaati waalard, khaaliqa hada alkown. Horta culays waa inaad dareentaa hadalkan yaa leh, culays waa inaad dareentaa hadalka Ilaahay wey yuu ku socdaa. Waa inaad annaga hadda maxaa sameynaya alikhwa? Cudurka ugu weyno in la daaweeyo, ani in laga daaweeyo u baahan mataqaanaan, adi in lagaa daaweeyo u baahan mataqaanaan. Ay nusuustii sharciga ahaa, qur'aan iyo xadiid marka la sheegayo, adiga intaa isgara marisaad qof kale ku wada, ay miisaanku waa qof kale. Alla aayaddaa qofkaas ku socotaa, alla aayaddaa qofkaas ku socotaa, alla diintiiba intiiad qaybisay ayaa aayad walbaayo qof kale, aayadda la sheegaba qof baa kuu sawirmaya, xadiidka la sheegaba qof kalea kuu sawirmaya camalkii. Wa ant wa ana, wallahi inaanan guul dhab ah aanan gaadhaynin ilaa qof walba naftiisa uu ku miisaamo maxay sharciga iyo manhajka Allah. Waa inaad ogaato cidda lala hadlay inaad adiga tahay. Hebel maxaa kaa galay? Fulaan maxaa kaa galay? Reerkiisa maxaa kaa galay? Caruurtiisa maxaa kaa galay? Cibaadadiisa maxaa kaa galay? Hal anta muqasir? Ayadooday kula hadlaysaa. Laakiin kibirka iyo cujbigu mararka qaarkood wuxuu keenaa in nusuusta la leexiyo oo cid kale loo leexiyo. Ilahay hana ilaaliyo oo ilahay hana xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Inama almu'minuun, horta gasho maanta laabta cidda lala hadlay inaad adiga tahay. Inama almu'minuun, adiga horta inaad tahay waa inaad isku dartaa, toloma aniga lala hadlaya? Haadaa lagula hadlayaa. Aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa markii Alla la xusuusiyo oo Alla la xuso oo qur'aankiisa la sheego oo aayaadkiisa la xusuusiyo la sheego, aayaadka Alla la xuso, maxay sameeyaan? Aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Ilahi wuxuu lehy quluubtooda ayaa dubaxaysa, quluubtooda ayaa gilgilata. Wajilat quluubuhum, cabsi ay cabsanayaan tabaaraka wa tacaala. Wajilat quluubuhum. Ilaahay yuu aad u dhaleeceeyey ma taqaanaan? Dadka qur'aanka markii la akrinaya laba calaamo sameeya, qalbigooda kuwuu maqan yahay, haddana gacmaha ka ciyaaraya. Awalka suuratu Alambiyaa aqri, iqtaraba linnaasi xisaabuhum Wahum fii gaflatin mucriduun. Maa ya'tiihim min dikrin muxdathin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Horta qur'aankaba markii lagu dul akhrinayo ma maqlayaan ilaa ayagoo ciyaaraya ma ahane. Hadda taa waa faraka ciyaarka iyo daahirka. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooduna way maqanta. Labada cudure ugu waaweyn ee waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaanan ku sixin ama aanan ku qaabilin, inkaartu ay samaawaadka nagaga soo degayso, dhulalkana in nalala gooyo aan xaq u leenahay, waxa weeye waa labada cudur weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu tilmaami doonaa, waan arki doonaaye sida qofka mu'minkaa laga doonayo. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa kow, wajilat quluubuhum. Qalbigaagu waa inuu goormuu qalbigu dhaqaaqaa? Waa qofku markuu qalbigiisu iimaan ku jiro. Qofku qalbigiisu iimaan ku jiro wuu dhaqaaqayaa. Wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadka alle markii lagu dul aqriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay u siyaadisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahayna way isu dhiibaan. Mar labaad ba aayadda ku xigta la sheegay, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Ma rabtaa mu'miniinta dhabta a wa kuwa? Hal anta mu'minan xaqan? Runtii ma tahay mu'min? Ha, taa way middaan doonayn inaan daaweyno. Idan qalbigu waa nooca. Aayad kaloo Suuratu Zumar, alle wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waayo, war la sheego midka ugu fiican waa kalaamku rabbi alcaalamiin, axsan alxadiid, kitaab isu eg eg, siduu shaacirku yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur'aanka wuxuu yidhi sagaal macno ayuu tilmaamaa. Sagaal macno ayuu tilmaamaa qur'aanku, tiscatu axruf. Waan kuu sheegayaa, waana kuu balballaadhinayaa ee dhegayso, ayuu leeyahy shaacirka. Qur'aanku xalaal buu ka warramaa, xaaraan baase ka soo horjeeda, xalaalun xaraam. Qur'aanku qayb waa muxkam, waa aayad hal macno leh, qaarna waa mutashaabih, waa aayad laba macno iyo ka badan laga fahmayo. Muxkamun mutashaabih. Ama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah wاlraasikuuna fi lcilm yaquuluuna aamana bih. Qur'aanku muxkam mutashaabih. Qur'aanku qayb ka mid waa bashiir, waa ku dhiiri gelinayaa, wuu kuu bishaaraynayaa, waa bashiir. Qofka camalkaa sameeya jannuu gelaya, qofka waxaa sameeya kor baa loo qaadaya, qofka waxaa sameeya Ilaahay buu u dhoweynaya, waa bashiir. Waa nadiir, waa kuu digayaa qur'aanku, caguhu dhulkugu dhufanayaa. Nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qur'aanku saasuu isu daba socdaa ila aakhirihi. Idan midda koobaad maxaana nidhi? Waa qalbu alkhaa'ifiin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa nagu daro tabaaraka wa tacaala. Laakiin calaamadahooda ma garana. Qalbu alkhaa'ifiin waa kuwa qur'aanka Ilaahay marka lagu dul aqrinaya laba arrimood ka dhaxla. Koow, horta way cabsadaan, jirkooduna waa dubaaxiyaa, iimaanna way ka kororsadaan. Qalbu alkhaa'ifiin. Waxaa jira qalbu alcaarifiin. Qalbu alcaarifiin, kuwa alla aqoonsaday ilaahnimadiisa, uluuhiyadiisa, waxdaaniyadiisa, awooddiisa, qudradiisa. Ilaahay wuxuu yihi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waana midda aakhare markii la tago, qiyaamo la tago, Ilahay wuxuu leeyahay qof badbaadi kara lama arko ilaa qof la yimid ma ahane qalbi caafimaad qaba, ka caafimaad qaba cudurradii haddii aanu soo sheegaynay oo dhan, ka caafimaad qaba qalbiga oo keliya ayaa badbaadaya, ayuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxay tilmaamaan culummadu, waxaa jira qalbu khawaasi alcibaad, yacni addoommo khaas ah oo Alle uu leeyahay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamayaa qalbigooda. Waa kuwe? Man khashiya araxmaan. Khashiya, man khashiya, qofka ka baqa Alraxmaana qofka ka baqa bilghaybi, asagoon arkaynin, yacni Ilaahay asagoo uusan arag, malaa'igtiisa uusan arag, qiyaamo uusan arag, janno uusan arag, naar uusan arag, dajaal uusan arag, Ciisoo soo degi doona uusan weli gaadhin, daabad baa imaan doonta, dhammaan khaybiyaadkii oo dhan buu rabay sooma. Man khashiya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin saliim. Haddana muxuu la yimid? Wa jaa'a biqalbin cafan muniib. Saliim ay doora sooma. Wa jaa'a biqalbin muniib, wuxuu la yimid qalbi muniib, noqosho badan oo Ilaahay u noqda, oo Ilaahay u toobad keena, oo Ilaahay mar walba xusuusta tabaaraka wa tacala. Su'aal la yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum, wa Rabbigiin u noqdo, isu dhiiba, wa aslimuu lahu, muslimiin dhaba noqda, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intuusan geeri iyo cadaab idiin imaanin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadka noocanee dambe in la dhihi doonaa udkhuluuha bisalaamin, ya idkhuluuha bisalaamin aaminiin, gala jannada idinkoo wax idin taabanaya uusan jirin, cadaab walaa caro alleh walaa ciqaab walaa lacnad xumaan oo dhan ayadoon idin taabanin jannada gala la dhihi doonaa. Waxaa la yidhahdaa qalbu khawaas alcibaad ayaa la yidhahdaa. Culammadu waxay kaloo dhahaan qalbulmuxibiin baa jira, yacni kuwa jecel. Maxay jecel yihiin? Inna fii daalika waxay ka soo horjeedaa aayaddani qolyihii hore suuratu alambiyaa. Aan nidhi Qur-aanka waxay ku qaabilaan labo: ciyaar iyo qalbi maqan. Dayib, qoladan dhegayso. Ilahi wuxuu yidhi inna fii daalika, markii laga soo sheekeeyey Qur'aanka aan ka soo sheekayna Suuratu Qaaf oo cajaa'ib ka badan. Suuratu Qaaf waa suuradda uu nabigu maalin walba oo jumca wax ka akhrin jiray sala alla alay wasalam. Gabadh waxay leedahay gabdhihii saxaabada ka mida, Suuratu Qaaf nabiga afkiisaan ka xifdiyey sal slam, intuu akhrin jiray farabadnaanteeda. Aayad suuraddu waa suurad yaa badan, waa suurad qiyaamo iyo mashhad iyo cajaa'ib ka tilmaamaysa. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhihi doona marka dambe ina fii dalika ladikraa. Arrinkan ka soo sheekayna suuradda, ilaa suuradda awaakhirkeeday ku jirtaaye, ladikraa waane ayay u tahay. Liman yay waane u tahay? Liman kaana lahu qalbun, yaa qof kale qalbi wax weeleeya, qalbi iimaan leh, qalbi taqwo iyo cabsi alla lagu camiray, qalbi laga nadiifiyey cudurrada quluubta ku dhaco oo dhan. Qalbigaa qofkaa la yimid weel culan ama cugan. Weelka reer baadiyuhu markay doonayaan inay caano ku shubaan, caanahana ay maraaxishi loogu talagalay ay maraan, maydhanaan iyo garoodh iyo ilaa marka dambe ay noqdaan caano laga saaro subag. Weel walba laguma shubo, ogaada. Weel walbana, geed walbana laguma cugo ama laguma culo abadan. Geedo khaasa baa la soo gooyaa, kadib baa lagu cugaa ama lagu culaa, markaasaa caanaha lagu shubaa. Qal marka caano saalix ah ayaa markaa halkaasi laga cabbaa ama subag laga samaystaa. Qalbiga Ilahay lagu qaabilayo maxaad u malanaysaan? Ma qalbi wasakh badan, ma qalbi jeermis iyo bakteriya iyo nifaaq iyo shirki iyo xiqdi iyo xasidnimo iyo qabaliya ay balaayo ka buuxdo? War ma qalbigaasan Ilahay in lagala hor inaan la hortagno? Walaalayaal, walaal, soo wax laga xishoodo maaha. Walaal, wax laga xishoodo wey. Walaal, gurigaagaabaad qofkaad ku marti qaadayso intuusa imaanin loo qurxiyaa oo loo nadiifiyaa oo loo carfiyaa oo musqushi la dhaqaa. Oo war qalbigeenna ma cid la qaabilo, cid la qaabilo, cid la qaabilo, la soo dhoweeyo, ma Ilaahay baa noogu yaraaday kalaamkiis tabaaraka wa tacaala? Soo ma ahayn cidda la soo dhoweynayo? Walidaalika baa selafku markay Qur-aanka akhrinayaan way cadayan jireen oo way labisan jireen oo dharka midka ugu qurux badan ayay qaadan jireen. Markaasay barfuun midka ugu coraf badan ayay isku barfuumin jireen. Markaasay qiblada u jeesan jireen. Gurigiisuu joogaa, gurigiisuu joogaa. Markaasuu intaasoo labisa buu marayaa. Markaasuu dharka ugu qurux badan buu qaadanayaa. Markaasuu barfuunka ugu idgoon buu isku carfinayaa, ilkii buu carfinayaa. Intuu weysaystuu qiblada u jeesanayaa. Waa maxay? Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay cidaan qaabilo ciddii ugu qiimo badnayd, ciddii aniga abuurtay, kalaamaan akhriyo af idgoon oo caraf badan ayaan kalaamullah caraf. Malaa'ig baa ii imaanays, malaa'ig baa ii imaanays.
Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, aan ku qaabilno qalbi cugan, culan, caafimaad qaba. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: man khashiya ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Maxaa dhiboo jira caawa intaad guriga tagto inaad qalbigaaga la xisaabtanto? Ilahay baan kugu dheer, ma dhib bay leedahay ya inaad caawa qalbiga la oo si run ah oo daacada inaad xisaab qalin iyo buugda soo qaatado? Qalbiyahow, maanta aan wada hadalno, maanta aan wada hadalno. Qalbiyahow, bal aniga iyo maanta aan adiga aan maanta dood dheer aan dhex marto. Maxaa dhacay? Meeqa xubnood baad leedahay? Qofka muslimka, insaanku meeqa xubnood buu leeyahay? 360. 360-kaa xubnood yaa hogaamiya? Yaa madax u ah? Yay ka dambeeyaan? Yay amarkiisa qaataan? Haddaba cidda amarkeeda la qaato soo xaq oo ma lihid inaad la xisaabtanto? Inay dowladdu way la xisaabtantaa madaxweynaha, sooma? In lala xisaabtamo wey. Madaxweynihii weye qalbigu xubnaha ayuu madaxweyne u yahay. Waa in si dhaba loola xisaabtama. War xaggeed ii wadaa? Xaggeed ii geyn doontaa? Arrintaas waa idinku baraarujinaya aniga naftayda iyo naftiina biidn illah tabaaraka wa tacaala. Qalbiga koowaad waa midkaa, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca, day si wanaagsan warka u dhuuxa oo u dhegaysta, haddana wa huwa shahiidun, fadhiya goobjooga oo aan looga warramaynin. Idan waxaa la yidhahdaa qalbu lmuxibiin. Ya salaam, qalbu lmuxibiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jira qalbu lcaasiin, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala, yacni kuwa cusaada ah qalbigooda. Ilaahay hana hanuuniyo anigii idinkaba, hana noo soo hanuuniyo muslimiinteenna cusaada ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy Suuratu Zumar markuu ka warramay dadka wan wanaagsan quluubtooda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubu min dikri illah. Waa qolada kale. Afaman sharaxa, ayadaasa rabaa, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Ayadda halkaas ka horis Suuratu Zumar. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sharxo sadrigiisa iyo laabtiisa, uu islaamka ku sharxo, qofkaas wuxuu ku dhex nool yahay iftiin. Io wallah, iftiin. Maxaa dhacay? Qur'aanku waa iftiin. Laqad jaa'akum min Allahi nuur. Alla ma dhihin qur'aanku nuur maaha? Nacam, qur'aanku waa nuur, waa kitaab cad oo haddana nuura, waa kitaabun mubiin. Haye, iftiin baa lagu socdaa maaha? Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Qur'aanka iyo iftiinka asagaa ku hagaya. Haye, mugdiga ayuu kaa saaraya, wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraati casiizi alxamiid. Allah tabaaraka wa tacaala. Idan qur'aanku waa iftiin, waa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qur'aanku waa iftiin. Amhilada qur'aanka iyo si isu barbardhigayo iyo tusaalaha qur'aanku mar badan uu bixinayo inuu qur'aanku nuur yahayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Fawaylun lilqaasiyati baa ka dambaysa. Marka dadka iimaankooda, qalbigooda nuurka lagu sharxay, waxaa ka dambeeyey hoog waxaa iska leh, cadaab waxaa iska leh. Culammadu waxay dhahaan weyl haddaad aragto waa waadin fii jahannam bay dhahaan, waa waadi naarta jahannamo ku yaal oo maalin walba 70 jeer bay jahannamo oga dacwotaa Alle kulaylkiisa. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Weyl quluubuhu lilqaasiyati quluubuhum, weyl iyo cadaab waxaa iska leh kuwa quluubtoodu ay ka qallashay min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa. Weliba Ilahay muxuu tilmaamayaa? Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwaasi baadi cad bay ku sugan yihiin. Siduu aayad kale le ku yidhi Suuratu lmutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Axaadiis baan ku sharxi doonaa aayadda uu nabigu intuu akhriyey uu xadiis sheegay sala allahu alay wasalam. Kalaa bal raana, raanku waa markii birta intii meel la dhigo roob ku du'o ay mirirto ayaa raanka la yidhaahdaa. Qofka qalbigiisu markuu Ilaahay ka fogaado oo uu ka dheeraado, raanka ayaa xagee fuulaa? Calaa quluubihim, quluubtoodu Raanka ayaa fuula. Oo muxuu u fuulay? Waa bisababi eesh? Maa kaanuu yaksibuun, waa waxay adduunyada ay ka shaqaysanayeen. Qalbiga ugu dambeeya waxaa la qalbu lkaafir. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: ilaahukum ilaahun waaxid. Ha iclaan wardadow, macbuudkiinu waa hal, macbuudkiinu waa hal. Inana ilaah waa macbuude, min aliha yalihu waa macbuud. Ilaahukum ay macbuudka aad caabudaysaan, u rukuucaysaan, u sujuudaysaan, u qowracaysaan, baryaysaan, waa hal. Ilaahukum ilaahun waaxid. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira. Markiiba waxaa lagu daba daray kuwa buu alla yidhi aan rumaynin aakhiro. Ilahay ma rumaysna way sooma? Quluubtoodu maxay arrinkaa way diideysaa. Quluubtoodu ma ogolo ilahay inuu keligiiya. Waxay leeyiin maya, Ilaahay waan ognahay inuu ilaah yahay, laakiin ilaahyo kalena way jiri karaan. Oo maxaa dhacay? Yuqaribunaa ila Allahi zulfa. Ilaah waa loo kala dhow yahay, marka way noo dhoweynayaan. Marka weli hebel iyo sheekh hebel iyo weli hebel maxa iyo qutbi hebel, macnaheedu waa maxay? Ayaga ma caabudayno, laakiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan bay leeyihiin. Waana khata'a caqadi ah, soo ma aha? Waa arrin caqiido oo khatarteeda leh in la yidhaahdo Ilaahay waxaa loo sii mari karaa tabaaraka wa tacaala bashar iyo bini aadam uu abuuray asagu, min xajarin, min shajarin, min shamsin, min insaanin, min jinnin, min malaa'ika, min nebiy. Midna lama ogolo, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid asaga waxa loogu dhowaan karo waa maxay? Ya wabtaguu ilayhi alwasiila, soo ma? Ilahay waxaa loogu dhowaanayaa acmaashiisa saalixa ah bas ayaa loogu dhowaanaya. Laakiin markaad qof bini aadama wax weydiisanayso, an yakuuna xayan wa an yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran, warku waa xidhmay. Qof bini aadam markaa wax weydiisanayso waa inuu nool yahay, kii dhintay waa kaa dhaqaajiye. Waa inuu kula joogo ama ku maqlayo. Kaan ku maqlaynin ama kaa fog een kula jooginna waa kaa dhaqaajiye. Waa inuu awoodo. Kun karoni daymi waad awooddaa, awlaadisii may siin kartaa? Maya. An yakuuna xayan wa an yakuuna qaadiran wa an yakuuna xaadiran, khalaas. Intaa wixii ka dambeeya waa cibaado Ilaahay khayrkii la siinayo. Ilaahukum ilaahun waaxid, dadow ilaahiinna iyo macbuudkiinu waa hal. Faaladiina laa yuuminuuna bilaakhirati quluubuhum munkira wahum yastakbiruun. Ayagoo Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqr waإida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Subxaana Allah, aayaadkan waa ka saaciqa, waa sida biriqda iyo jacda oo kale calaa ru'uusi ahli alkufri wa ahli alfasaadi wa ahli alilxaad. Dhegaysta, haddii lagu dul aqriyo Qur'aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay: jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waxaaba u dhexeeya maxay? Derbi adag baaba u dhexeeyaba. Oo maxaa dhacay? Ayaga iyo Qur'aankii derbi baa u dhexeeya. Leesh? Ilahay wuxuu lehy: wajacalnaa calaa quluubihim akinna, quluubtoodii ayaanu shaabadaynay, khayr ma gelayo. Dhagahoodiina quful baan ku jebinnay, furihiina waa dhumay. Haye, inay fahmaanba haddaad ku dul aqrido Qur'aanka, wa idaa qara'ta wa idaa dakarta rabbak waxdahu, alle keligii ha la caabudo, maxaa dhacaya? Aayad kale: ishma'azat bihi quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Subxaanaka yaa rab, Ilaahay keligii ha la caabudo hadda halka la soo istaagto, dad bay quluubtoodu cidhiidhi geli oo isdhex gelaya. Bal adu yaabka arag, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Kow, haddii Ilaahay khayrkii la sheegana way farxayaan, idaa hum yastabshiruun. Ayadda ayaddan dhex geliyey. Laakiin wa idaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura, way cararayaan, khalaas, dhagahay faraha gashanayaan, wastakshaw hiyaabahum, indhahana way daboolanayaan, dhagahana farahay gashanayaan.
Luquntana way laabayaan, khalaas, way dhaqaaqayaan. Munaafiqiinta waxaa jira qalbi mariid ahoo oo xanuunsan baa jira, waa qalbu lmunaafiqiin. Fii quluubihim marad, quluubtoodu Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inay jiran tahay. Maxaa dhacay? Fii quluubihim marad, lianna muuqaalka guud muslimiin bay ka sheeganayaan, qalbigana maxaa ugu jira? Kufri iyo gaalnimo ayaa ugu jirta. Xataa jihaadka maxay dhihi jireen? Xataa Ilaahay wuxuu yidhi hadday idin soo raacaan, walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Hadday dhab ka tahay inay jihaad galaan, way u diyaar garoobi lahaayeen. Walaakin kariha Allaahum bicaahahum fahabbatahum waqiila اqcuduu maca alqaacidiin low kharajuu fiikum ma zaaduukum ila khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimu biالظaalimiin. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqalabuu laka alumuur xataa jaءa alxaqu wadahara amru allahi wahum kaarihuun wa minhum man yaquulu dallii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiiطaة bilkaafiriin. Aayaad cajiib ah oo Ilaahay uu noo suuraynayo Suuratu Tawba, dadkaa quluubta ka xanuunsan inanay dadba haddayba jihaad maqlaan jidhacyooda waad aragteen, jidhacyaa qabanaysa. Jiimba hadday maqlaan iyo ha alif iyo deel, khalaas, waxaad mooddaa ka saaciqa inay jac ku dhecisaad mooddaa. Aljihaadu min addiin, jihaadku waa diin. Ha dawaabidiisa laga hadlo, waa goormaha laga hadlo, waa wakhtigeeha laga hadlo, sidee ha laga hadlo, sharciga ma waafaqsan yahay haa iyo maya, ha la isweydiiyo. Waana sax in la isweydiiyo. Haddii la isweydiin waayana cirib xumo ayaa ka dhalan, waa sax. Laakiin kelimatu ljihaad inaa shareecada iyo diintaba ee laga saaro, laga nasakho, hadaa caynu ljahl. Aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Inta hala igooyo aniga laa ubaali, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci, wadaka fi daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shalwi mumazaci aw mumazaqi. Nacam, laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Aljihaadu maadin ila yowmi alqiyaama, shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Qul muutuu bigaydikum, qul muutuu bigaydikum liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Risaalada waa muhiim wey. Idan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fii quluubihim marad, dadkaasi qalbigay ka jiran yihiin. Aayaadka horta, aayaadka haddaan akhriya cajaa'ibka badnaa ee qiimaha badnaa arkaysaan. Ilahay wuxuu yidhi walow araadu alkhuruuj, hadday bixi lahaayeen way u diyaar garoobi lahaayeen hadday dooni lahaayeen, oo la acadduu lahu cudda, laakiin Ilaahay baaba diidayba inay idin raacaan. Maxaa dhacay? Hadday idin raaci lahaayeen xaglaha idinka jebin lahaayeen, xagla daac bay idinku ridi lahaayeen. Fahabatahum. Walidaalika baa la yidhi dumarka iyo qolyahan aan jihaadka lagu waajibinin la jooga. Waqiila iqcuduu maca alqaacidiin, iqcuduu maca alqaacidiin low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Hadday bixi lahaayeen fasaad ba idin, waalkhabaalu huwa alfasaad, fasaad waxaan ahayn idinma ziyaadiyeen, dhexdiinnana khalkhal bay ku abuuri lahaayeen. Sida hadda maanta aad arkaysaan dad fara badan oo sheeganaya maanta inay jihaad ku jiraan, haddanana dhabarka ka jebinaya. Suuratuljihaadna iyo qiimihii uu lahaa iyo dirwatu sanaami alislaam ahaa maanta la dhigay maxay? Keelarka la geliyey iyo meelaha hoose la geliyey. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Aayaadkaas hadda waan ka soo laabanaya insha Allah. Fii quluubihim marad, marka cudur khatara wey. Walidaalika nifaaqu waa cudur khatara ya axiba. Waannifaaqu aqsaam, nifaaqu walaalayaal aqsaam buu leeyahay. Waxaa jira nifaaq la yidhahdo maxay? Nifaaq caqadi, waa kanaan ka sheekaynayno.
Khatar wey. Iyo nifaaq camali, idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Kaasi laguma gaaloobo, muslimkuse waa ku dhici karaa, bal muuminka ayaa ku dhici karaa, laakiin waa arrin khatarteeda lah, la iska ilaaliyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudga. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira xubin yar, mudqa, hadday wanaagsanaato jidhka intiisi kale waa wanaagsanaanayaa. Xusuusta hadalkii aan hadda ka hor, daqiiqado ka hor aan hormariyey oon idhi: qof walba uu qalbigaaga la xisaabtan, maxaa yeelay asagaa hoggaanka haya. Ma xustaan kelimada? Asagaa hoggaanka haya. Idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Axibbaa'ii fi illaah, qalbigaad arkaysaan waa maxalu liimaan, waa meesha iimaanka laga kontaroolo. Rumuud kontaroolka qalbiga lagu hayo waa asaga, waa mawdicu alikhlaas. Wamaa adraakum alikhlaas? Waa meesha ikhlaaska, waa meesha wax laga eegaya ikhlaaska ah. Laa tajiduu qawma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Suuratu lmujaadala aakhirkeeda Ilahay wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow calayhi salatu salaam, arki maysid, helina maysid, suurtagalla maaha, macquulla maaha, wax dhici karana maaha qole Ilaahay rumaysay, qof yidhi Ilaahay baan rumeeyey, inuu walaal uu ka dhigto maxay? Cid Ilaahay la collaytamaysa. Suurtagal maaha, ma dhici karto. Cid Ilaahay la collaytamaysa oo rasuulkiisa la collaytamaysa, walow aabbaha ha noqdo, walow wiilkaaga ha noqdo, aabbaha ha noqdo, sidii Abi Cubaydata Caamir ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu fii ghaswati Badr, fii ghaswati Uxud baan u jeedaa. Wiilkaaga ha noqdo sidii Nabiyullaahi Nuux: inahu sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawj. Waa wiilkayga. Inahu laysa min ibnik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Ha noqdo adeerka sidii Abu Taalib nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ha noqdo walaalka sidii Muscab bin Cumayr iyo walaalkii ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Dadku markay yacni qalbigu waa meesha laga miisaamayo. Yaa walaal kuu ah walaal? Yaa walaal kuu ah? Ha, yaan walaal ku ahayn? Maanta miisaanka waa dhumay. Qalbigeenni markuu wasakhoobay ayaa walaalnimadii waxaa laga eegaa cunsuriya, waxaa lagu miisaamaa qawmiya, waxaa lagu miisaamaa qabaliya, waxaa lagu miisaamaa maslaxiya, waxaa lagu miisaamaa iqliimiya. Qurux baa lagu miisaamaa oo xoolaa lagu miisaamaa oo maslaxad baa lagu miisaamaa. Laa wallah, arrinka miisaanka islaamka kuma laha nasiib abadan. Meesha wax laga eegayo waa maxay? Waa maxalu nadar illaah. Dadka muslimiinta waa sawaasiya ka asnaani almishti, sidii shanla ilkaheedoo kale wey. Khalaas, waa dhammaatay. Meesha laga eegay waa nooca qofkan intuu diinta u dhow yahay buu walaalkaa yahay. War ma aaminsannahay walaalayaal? War arrinka ma aaminsannahay? War walaalayaal, ma afkaan ka aaminsannahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof walbow dib iskugu noqo. War aakhiraad, war keligaabaa qabri geli, war maro cad baa lagugu dadi, war maalin baa magacaagii baa la sheegaynin, war meydka laguu bixin doonaa, war qabri baa lagu dhigi doonaa. War qalbigaaga wanaaji, qabri baa lagu dhigi doonaaye qalbigaaga wanaaji. Waan ku celinayaaye, war qabri baa lagu dhigi doonaaye, war qalbigaaga wanaaji. War qalbigu waa meesha wax laga kontaroolo waay. War walaalaha ilaali oo xusuuso kelimada loo yaqaano alwalaa walbaraa, xusuuso. Walidaalika ayaa qalbigu wuxuu noqonayaa maxalu niyati walqasd, meesha wax looga qasto waa qalbiga weeyaan. Walidaalika baa nabigu sal ly slam: inama alacmaalu binniyaat. Meesha wax laga miisaamo Acmaasha laga kontaroolo, lagu kala duwo. Ma waajib baan tukanayaa, ma sunnaan tukanayaa, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma bannaan tahay, ma bannaana miyaa, ma Ilaahay dartii baan oola jeedaa, ajir ma ka helaya mise kama helayo? Meesha laga kontaroolo, walaalayaal, waa niyada. Walidaalika baa Nabig sal ly slam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Erey qiimo badan ba Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu leeyahay: anniyatu hiya alqasdu waalcazmu calaa ficli shay. Niyada laguu sheegayo waa qasdi iyo go'aan aad shay inaad samaysato aad u qasado ayuu leeyahay. Shay inaad u qasado ayaa la yidhahdaa. Wa maxaluha alqalbu, meesha laga eegayana waa qalbiga buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay carab shaqo kuma le buu leeyahay, ilaa dabcan bacd masaa'il waa sax, sida xajka iyo cumrada iyo labayka xajan iyo labayka cumratan iyo niyadii iyo carabkii oo israacsanaya, laakiin asal maxaa u ah? Niyada ayaa u ah. Qalbigu marka wuxuu leeyahay makaano aad u weyn buu leeyahay. Walidaalika qalbiga waa inaan nadiifinaa, qalbiga waa inaanu taskiye ku samaynaa, qalbiga waa inaan ka nadiifinaa shirkiga, gaalnimada labadeeda qaybood, ashirku alakbar waashirku alasqar. Waa inaan ka nadiifinaa shakiga, waa inaan ka nadiifinaa cudurrada kale ee ku dhacay ee aadka u badan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilahi tabaaraka wa tacaala sidaas ayuu leeyahy. Munaafiqiintana ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Aayado aad u fara badan, qaybo badan baan ka tegi doonaa insha Allah, waayo waxaan arkayaa saacad baa fiiri la ilahay mar walbaba, marka waan soo koobaya insha Allah. Xudayfa ibn Yamaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, nabigaan u imid sal ly slam, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi ow, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah sala allah alay wasalam. Su'aal uu weydiiyey: aabbahay aawey? Aniga aabbahay xagee jira? Anta rasul. Waa su'aalo dhaadheer uu weydiiyey. Kadibna su'aalihii markay dhammaadeen, waa markuu leey: abi wa abuuka fi nnaar, aabbahay aabahaba naartay ku jiraan. Ayuu wuxuu yidhi, nabigaan ka maqlay sal ly slam oo leh: tucradu lfitanu fitani tucradu alfitan cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda. Quluubta fitan baa loo soo bandhigi doonaa sida derinta oo kale. Derinta waartay waxay ka samaysan tahay xaskul, waxyaalaha sida laanlaanta la iskugu dhejiyoo kale ayaa quluubta waxaa ugu imaan doona fitan isku xiga, fitan isku xiga, sida derinta ay iskugu xigaan waxa laga sameeya oo kale. Ko way ku soo laalaabanaysaa, ay tucaadu wa tukararu shay'an bacda shay. Fa ayu qalbin, qalbi kasta oo la cabsiiyo fitantaasi, nukitat fiiha nuktatun sawdaa, dhibic madow ayaa ku dhacaysa. Qalbi kastoo inkirana waxaa ku dhacaya dhibic cad ayaa ku dhacaysa, xataa qofkii uu yeesho laba qalbi, calaa abyad mithla asafaa, qayb cad sida maxaa la yidhaha dhagax sibsib ah oo cad oon waxba aan lahayn, oo wixii dusha lagaga, haddii xataa wax la taabsiiyo aan ku istaagaynin. Dhagax markuu sibsib yahay xataa wixii lagu shubo kuma istaagayo. Iyo dhagax iyo mid kaloo maxay iyo mid kale oo madow, shay isku dhex jira ah, madow iyo. Markaasuu Nabig sal ly slam uu yidhi, marka dambe wuxuu noqonayaa kalkuuzi mujakhiya, kalkuuzi mujakhiya. Qofkii marka dambe wuxuu noqonayaa qalbigii sidii koob la foorariyey, kalkuuzi mujakhiya, yacni koob dhan oo asaga la foorariyey. Maxaa laga wadaa? Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Qalbigu marka halkaasuu gaarhaya, wanaag oo dhan ma ogolo. Marka haddaad arto adoo wanaagga ka cararaya, khatar wey. Wanaag oo dhan buu ka cararaya, xumaanna waxaad moodaa ku dabaala in la yidhi, xumaan oo dhanna ku dabaala inuu yidhi. Walaalayaal, dadkii naga horreeyey salafka ahaa sidan annagu aan nahay ma ahayn, qalbigooda way kontarooli jireen. Xadiid dheer baan rabaa inaan idiin soo aruuriyo, waa xadiidu Xandala.
Alasadiy. Abu Bakr buu la kulmay radi allahu anhu. Kayfa xaaluka yaa Xandala? Naafaqa Xandala, khalaas, Xandala munaafiq buu noqday. Walaalayaal, waxaad ogaataan Xandala min kutaabi alwaxyi buu ahaa, dadkii rasuulka waxyiga u qori jiray buu ahaa, siduu nabiga ugu dhawaa fiiri. Haddana wuxuu leeyahay naafaqa Xandala. War maxaad leedahay? Bal ii sheekee. Wuxuu yidhi markaan nabiga la joogna sala allah alay wasalam, yudakiruna annaara waaljanna xataa kaannaa ra'ya cayn, ra'yu cayn, kaannamaa inaan arkayna jannadii iyo naartii. Faإida kharajna min cindi rasuuli illaahi caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat. Markaan ka soo laabanno, carruurtii iyo reerihii baan ku mashquulaynaa, carruurtii baan la ciyaaraynaa, haweenkii baan la ciyaaraynaa, adduunyaan ku mashquulaynaa, soo ma? Hadda kahor muxaadara inta aan ka dhignay waxaan idhi, waan xusuustaa, taqriiban 2 sano ka hor bayd baan ufilayaa, waxaan idhi yaad jeceshahay? Su'aal baad i weydiiye. Waxaan idhi xaaskaaga iyo muslimiinta kale yaad jeceshahay? Marka waa la aamusay, laakiin markii dambe su'aasha xaqiiqadeedaa la fahmay. Walaalku wuxuu ku xusuusinayaa aakharo mar walbaba wanaagsan, xaaskaaguna caanaa dhammaaday ku xusuusinaysaa. Weli maarata islaantaada markuu soo wacdo waxay ku ma taqaannaa caano soo gad, halkaa soo mar, waxanaa dhammaaday, kan keen. Ma wax kale weydiiya haweenku ya? Laakiin ninka walaalka marka meel soo wuxuu leeyahay ina keen masaajidka aadne, ina keen muxaadaraa jirte, soo martaan kala duwan yihin. Marka fiiri, saxaabigu taasuu ishaaraya, wuxuu leeyahay waan ku mashquulay. Abubakar wuxuu yidhi yaa Allah, ana xataa cudurka waa hayaa, nifaaqa waa hayaa, hayaa nadhab ilaa rasuli sal ly slam. Nabigay u tageen calayhi salaatu wassalaam. Nabiga markay u tageen way u sheegeen. Ha, markaasuu yidhi yaa Xandala, saaca wa saaca. Wallaahi buu yidhi nabigu sal ly salam, markaad ila joogtaan sida aad tihiin haddaad mar walba ahaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, walaakin yaa Xandala saaca wa saaca. Saddex jeer buu ku celiyey. Sida aan aad tihiin markaad ila joogtaad ahaan lahaydeen, malaa'igtaaba idinku salaami lahayd waddooyinka iyo qolalkiina hurdada yo idinku imaan lahayd. Laakiin saaca wa saaca oo xagga cibaadada ah oo xagga xoogaa saaca wa saaca, kelima runtii u baahan weeye mar gooni a muxaadara in laga hadlo fahamkeeda in la saxa iyada, waayo dad badan baa saaca wa saaca khalad ka fahamsan. Intay fadhi ku dir intaasoo saacadood la fadhiyo yaa la dhihi saaca wa saaca, soo nabigu ma dhihi sal ly slam? War nabiga ku been abuuray alayh slat slam, fahamkaa nabigu kama wadin calayhi salatu wasalaam. Xumaan intii laga saaca wa saaca, kubad baa intaa loo fadhiyaa saaca wa saaca, war saa maaha saaca wa saaca qaabkaa maaha. Marka hadda iyada kuma dheeraan doono saaca wa saaca. Waxaanse raba inaan dhaho hadalkan qiimaha badan ila qora, ila qoro oo warqadaha kama wado, warqadaha waa inay la socdaan qalbiga. Ibnu Mascuud waa Cabdullahi bnu Mascuud, hada asaxaabiyu aljaliil alcaalim, wuxuu leeyahy radia allahu tacala canhu wa ardaah, qalbigaaga saddex meelood ka fiiri, qalbigaaga saddex meelood ka miisaan cinda samaaci alqur'aan. Qur'aanka markaad maqasho qalbigaaga bal dib u fiiri, ku ta'ahuraya, iimaan ma u kordhayaa, ma gilgilanayaa, cabsi ma gelaysaa? Fiiri qalbigaaga. Labo, wa cinda alkhalwa, keligaa markaa tahayna qalbigaaga fiiri. Yaa Allah, keligaa markaa tahay indhaha bini aadamka aad ka qarsoonto, yaa kombyuutarku hol yaallo, khatar. Ilahay tabaaraka wa tacala muxuu leeyahay? Falaa takhshaw annaasa wakhshawnii. War bini aadamka ha ka baqine, aniga iga baq. Wa iyaaya facbuduun wa iyaaya farhabuun. Falaa takhshaw annaasa wakhshawnii, saas waa lilahi tabaaraka wa tacala. Idaa khalawta addahra yowma falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib. Haddaad maalin keligaa noqoto hadhihin waa keligay. Cumar binu Khadaab ayaa wareegto soo rogay. Wuxuu yidhi dhegaysa dadow, caanaha maanta laga bilaabo biyo laguma barxi karo. Wareegtadaa waxay soo gaadhay qoys meel degan, gabadh iyo hooyadeed bas. Cumar binu Khadaab asagoo oo tafaqud samaynaya, muslimiinta dhex maraya, habeennimo ay jiifaan, bal yaa ooyaya oo yaa xanuunsan oo yaa dhibaataysan? Yaa ummaddan maanta soo oma baahno Cumar bin Khadaab? Yaa ummaddan soo maanta oma baahno Cumar bin Khadaab? Wayaa leyt Dadka maanta muslimiinta madaxda u ah hadday aqrin lahaayeen kana dhuxul qaadan lahaayeen umaradii muslimiinta soo martay. Maanta yaa laga dhuxul qaataa? Maanta yaa laga dab qaataa? Ya waa baab kale baabkaas, laakiin inaan fahamno u baahan annaga, ayaga ka hor annagaa u baahan inaan fahamno. Waayo kelimada dhegeystan, kelimadan dhegeysta. Haddaan wanaagsannahay ayaga madaxna loogama dhigeen. Ku qor meel. Haddaan wanaagsannahay ana kuwaa madax nooma noqdeen. Warkaa meel ku qoro. Waa qalbigaagii dib u egta haddaan sheegayo wey. Qalbigaaga dib u sheeg. Sidaad adigu tahay unbaa madax lagaaga dhigi cid adiga kaa liidata. Cinda samaaci alqur'aan wa cinda alkhalwa, keligaa markaa tahay. Qisaan soo waday laakiin waan ka booday. Wa fii majlisi dikri, markii sidan oo kale loo fadhiyana qalbigaaga maxaa ku jira? Ma mashquulsan yahay? Ma maqan yahay? Ma meel buu ku maqan yahay? Mise qalbigaaga yaa fadliga dikriga? Allahu akbar. Ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah. Taas inay malaa'ig kula joogto oo magacaaga kor loo qaadayo oo malaa'igta lagu faanayo, yaa ma taasaad aaminsan tahay? Oo maxay ka baqayeen? Cadaabkaagay ka baqayeen. Oo miyay arkeen? Maya. Allahu akbar. Oo hadday naarta arki lahaayeen way ka sii cari lahaayeen. Maxay raadinayeen? Jannadaada. Oo miyay arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen way sii dalbi lahaayeen. Malaa'ig baa haddana la joogto. Ii wallah, cilmigan dadkana magacyadooda qoraysa, markaas samada u qaadaysa. Qalbigaaga waa inaad qaabkaa u samayso. Saddex mawduuc meen sheegay hadda: cinda samaaci alqur'aan wa cinda alkhalwa wa cinda majaalisi aldikri. Wuxuu yidhi sheekhu Ibn Mascuud, saxaabi, wuxuu yidhi: fain lam tajidhu fi hadihi almawaatin, haddaad saddexdaa meelood qalbigaaga aad ka dareemi weyda iimaan, Ilaahay ka bari inuu qalbigan kugu yaalla qalbi aan hayn ku siiyo. Kan finish waay. Hebel baa beerka laga bedelay, maartan beerka bedelid baan u baahana. Soo beer lama dhaha qalbiga horta magacii qalbiga maxaa la yidhaha? Somali maxaa lagu dhahaa? Wadna soo maha? Wadna soo maha. Hebel baa wadna laga bedelay, Jarmalkaa lagaga bedelay, Ingiriiskaa lagaga bedelay. Maxaan u baahanay hadda? Yaa innagaa u baahan qof walba inaad beddesho. Maceebba inaad beddesho, inaad dhado: "Ikhwaani, waan ka xumay, maanta wadnihii baan bedelay." Ya maceebba ani mas wadnihii waan bedelay, taqyiir baan sameeyey. War waxaan sheegay ma iska leh? Dhegaysta: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolo Ilaahay ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Oo haddii nicmada Ilaahay een ku kufrinay haddaan dib u soo celinno, soo wax wanaagsan ma aha. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha, bu alileh tabaaraka wa tacaala. Kuwa nicmada alla bedelay. Marka haddaan wax bedelay, inaan bedelkii dib u soo celinno oo wax wanaagsan aan ku bedelno, soo wax wanaagsan, soo wax u fiican ma? Nacam. Qur-aanka lacallahum yarjicuuna meeqaad ku arteen? Lacallahum yacqiluuna meeqaad ku arteen? Lacallahum yafqahuuna meeqaad ku arteen? Yaa ulil albaabi meeqaad ku arteen? Tafakaruu meeqaad ku arteen? Qul inamaa acidukum waxaasoo dhan waa bedelid waaye, inaa isbedeshaa la doonaya. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahu gayru Allah ya'tiikum. Qur-aanku inaan isbedelno, insaanku isbedelo. Ma ilowdeen qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay maxay? Isbedbedelkiisa badan, inaan mar walba isbedelno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee si sariica ii ogolow, sheekh, adoo raalli ah, 5 daqiiqo ii ogolow in aan ku soo aruuriyo laba mawduuc oo mid la yidhahdo madaahiru liimaan iyo daawada. Bes mid midun baan u sheegayaa. Kow, dacfu liimaan, madaahiru dacfi aliimaan, iimaankaaga iyo qalbigaagu inuu hoos jiro maxaa lagu garan? Waa markii shacaa'irta Ilaahay ay kula yaraato. Ya shacaa'irta Ilaahay, waman yucadim shacaa'ir Allah, ha xagga labiska ha noqoto, ya xagga madaahirta ha noqoto, ma shacaa'irta Ilaahay markay kula yaraato. Haddee sharax badan bay iiga baahnayd. Qodobka labaad, xubu dunyaa, muuqaalka lagu garto inuu qalbigaagu sakaraad yahay. Ka koowaad waa maxay? Markii madaahirta ay kula qiimo yaraato, inaad garhka sii daysato, sunnada Nabiga ilaali sal ly salam, Cize iyo sharaf diintaada qalbigaaga ay kaa muuqato. Markaad dhahdo ama yaan lagu arkin, waddan gaalaad joogtaa, khalaas, yaan lagu maqlin, sidan ha u labisanin, may ereyga ha dhihin gaalada markaad dhex joogto, maya kaa iska ilaali, sidaa ha u labisanin. Markaad masaajidka imaanaysana khamiis qaaban soo qaado, shaqadan iska sii dheerayso. Day shacaa'irtii baad hoos u dhigaysaa, jiraa ku haysa. Waa bedelkaan sheegayey. Waxaad u baahan tahay haddaadan wada bedelina inaad bool iyo laba ka bedesho. Xubu dunya haddaad arto, warukuunu ilayha wa nisyaanu alaakhira, adigoo aakharana xagga dhigay, adduunyana daba ordaya haddaad aragto. Maanta innaga waxaan ku mashquulsanay inta badan waa maxay? Adduunyo. Qof aad wacaysa wuxuu leeyahay wakti ma hayo. Oo maxaa dhacay? Taxi baan saarnahay. Wakti ma hayo, baabuur baan saarnahay. Wakti ma hayo, kanaan saarnahay, kana. Waa sax in la shaqaysto waa loo baahan yahay, laakiin aakhiradina wakti sii, soo ma? Aakhiradina wakti sii, adduunyadu yayna kula tegin. Oo haddaad adduunyada kula tagtay, xagey qof addunya ka dharga maartan? Weli maartan weligin qof yidhi intuu daacay caa yidhi khalaas, oo maxaad la daacaysaa? Adduunyaan ka dharga. Weli maartan? Weli ma maqasheen? Weli ma aragteen? Gaal iyo muslimba culummadu waxay dhahaan laba midna lagama dhergo. Culummana cilmi kama dhergaan, dadka adduunyada dalbayana adduunya kama dhergaan. Labadaa midna ma dhergaan. Cilmina lagama dhergo, adduunyadana lagama dhergo. Bal nabigu sal ly slam wuxuu lehy fi saxiix Bukhaari, haddii bini aadamka hal waadi oo dahaba haddii la siin laha ama hal tog, mid labaad buu dalbi lahaa. Masaajid ma ku dhex jirnaa? Muggi oo dahab haddii lagu siiyo, waxaa dii lahaa war malaha qaybtaa dumarkana in lagu daraa ficlaan lahayd, qaybtaa dumarkana ina wax waa isku masaajida, maxaa inta un la ii siiyey kaasoo buuxana, maxaa la ii siin waaye? War adduunyadu walbahaarkeeduna kaama dhammaanayo. Hala dhegeysto muxaadaro uu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suuli ay magaceeda hadda ma xusuusto, oo ah qofku markuuba xoolo yeesho qofka kale wuu ka walbahaar badan yahay, wuuna ka walwal badan yahay, cuduraduna way uga soo degdeg badan yihiin. Markaasaa xoolihiisii baa la dhihi, hilibka ma cuni kartid, haye, faadka iska ilaali, haye, oo maxaan cunaa? Dee qudaarta cun. Oo xoolihiisi intaa ku dhimanay. War xoolahaad adduunyada adoo joogo qudaar ka cuni doonto, ya aakharana laga yaabo dee wanaada asxaabu alacraaf. Ma maqasha acraaf? Waxa laga wada acraaf ma garanaysaan? Khatarteeda ay leedahay. Qodobka saddexaad, walidaalika baa wuxuu leeyahay caalim culamada ka mid a, wama ijtamacat hadihi albalaaya fii shaksin ila ahlakatu. Yani intuu wax badan ka soo sheegay wuxuu yidhi qof arrimaha kuma kulmaan ilaa way halaagtaa. Qodobka saddexaad waa alghafla, hilmaan. Haddaa arto adigoo cudurka la waa marad khatiir ah, qalbigaagu mar hadduu hilmaan ku dhaco wey. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim. Ilahi muxuu yidhi? Wa ulaa'ika hum alghaafiluun ayuu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale waxaa ka mid ah musaaxabatu asdiqaa'i suu, inaad dad xun la socoto. Haddaa arto adigoo dad xun un ku laran, xanuun baa ku haya, jiraa ku haysa. Maxaa kuu diiday inaad musaaxabatu eesh alsaalixiin, ahlu lmasaajid, ahlu altaqwa walwarac inaad la socoto? Waxaa kugu kallifay inaad dadka un ku lug xidhnaato, xanuun baa jira. Waxaa kaloo ka mid a kathratu alwuquuci fi lmacaasi, adigoo maanta haddana xumaan kale, haddana macsi kale, haddana macsi kale, haddana macsi kale ku dhacay haddaad aragto, qalbigaaga xanuun baa jira. Waayo qofka iimaankiisa kor baa loo qaadaa, halkanoo kalaa la dhigaa markuu zinaysanayo, markuu xumaan samaynayo, markaasaa kadib lagu soo celiyaa, waa marka uu farta dhexda ka qaniinayo. Sidoo kale nisyaanu lmowti wa sakaraati, haddaa aragto adigoon tiradaba kugu jirin geeri, xataa qabri iyo ahwaasha qiyaamada iyo qabri, jannadii iyo miisaan iyo asiraad, haddaad arkay adigoo qaabka u fikiraynin oo nolosha kuu macaan tahay, khatarteeda ayay leedahay. Haddaad aragto qaswat lqalb, adigoo qalbi angey kugu dhacay oo wacdiga iyo waanadu ayna ku ta'hiirinaynin, meydkii kuma ta'hiirinayo, qabrigii raad kuma dareemayso, qur'aankii raad male, taraawiixdii raad, waxba raad male, khatarteeda iyadana leedahay. Waxaan ku soo aruurinayaa maxaa daawo ah? Cilmiga sharciga in la barto waa kow. Geeridii iyo mowdka in mar walba la xuso waa saddex. Ziyaarat alqubuur, hadda qabrigi qubuurta intay noo jirtaa waa kuba labada intay isballansadaan taga ee dhawryaa hebelow, maanta qalbiga ani iqalalane, anna qalbiga qalayl baan ka dareemayaaye, walaalow ina keen, bal dadkaan meesha degan aan soo booqanne. Dadkaan ma ogtahay ma hadlaane, dadkaan ma ogtahay nooma jawaabi karaane, dadkaan ma ogtahay ma tukan karaane.
Dadkan moogtahay, dadkan moogtahay. Walidaalika nabig sal ly slam intuu u tag wuxuu dhihi jiray gaalada: "Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" War wuxuu Ilahay idiin ballan qaaday meeshan. Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Waad naga hormarteene, wallahi annagana waa idinku soo daba jirnaa. Meeqa nin oo intana lagu tukan jiray hadda qabriga kuwaas? Meeqa qof? Meeqa walaalayaal? Ma ka fiican tahay? Ma ka fadli badan tahay? Aduu ma noolaanays? Ma noolaan doontaa? Haddii cid noolaanayso, yaa noolaan lahaa oo xaqu lahaan lahaa? Rasuulu lhudaa sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Ciduun haddaan baaqi yeelayno, adigaanu ku baaqi yeelaysuu shaacirku yidhi: "Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya." Ciduun haddii adduunyada hadday baaqi ku noqon lahayd, rasuulka Ilaahay baa xaq u lahaan lahaa sala Allah alay wasalam. Walaa qubuurta Nabi Maxamed baa Nabi Maxamed sal ly slam, fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. War aakharaynu xusuusinaysaa. Isku daya, isku dayno inaan qubuurta aan soo ziyaarano biidn illaahi tabaaraka. Alikhaaru min dikri illahi walistikfaar. Carabkeenna muxuu ku mashquulsan yahay carabkeennu? Qiila waqaal, wuu yidhi, waa la yidhi, waxaan dood, jidaal caqiima. Meeqa ayaa tasbiixsata oo taxmiid laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, kalimataani khafiifataani cala lisaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim? Meeqa ajir bay leedahay dikriga oo Qur'aanka, dikriga wadaakiriina Allah kathiira wadaakiraat. Sidoo kale ziyaarat alculamaa'i alrabbaaniyiina walsaalixiin, dadka wan wanaagsan in lasoo booqdo. Maanta markaad nin caalima u tagto oo aad soo booqato, ziyaaradiisa wanaag baad kala kulmaysaa. Awe ziyaaradii walaalnimo in laisku soo ziyaarso xaq mahayn. Innaga markaan isu imaanayno, maxaan iskugu imaanaa? Inteena badan dan. Awey walaalnimo? Ma dhici karta inaad ado maanta kaalay hebelow, walaalow, maanta hebel intaan gaari qaadano oon baansiin ku shubanno, maanta hebel oo halkaa jooga aan Ilaahay dartii aan kusoo ziyaarano? Ma ogtihiin ziyaaradaasi qiimaha ay leedahay? Ma ogtihiin walaal Ilaahay dartii aad u ziyaaratay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu jeclaanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa lagaa xusayo, oo malag minal malaa'ikati intuu kuu soo diro uu ku dhihi doono: "Xaggeed u socotaa?" "Hebel." "Oo ma qaraabanima idinkala dhacay?" "Maya." "Ma xoolo?" "Maya." "Ma dan uu kuu galaba?" "Maya." "Oo maxaad ugu socotaa?" "Lilaah, anuu malag baan ahay, Ilaahay baa ii soo kaa diray, waxaana rabaa inaan kuu sheego risaaladan kuu sida waxaa weeye sida aad ninkaa u jeclaatay inuu Ilahay kuu jeclaato tabaaraka wa tacaala. Walidaalika dadka Ilahay dartiis u jecel, Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku dhihi doonaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali, alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli." War walaalayaalo, war walaalayaalo, innaga saan wax u fahamsannahay maaha. War jannadu meesha ay jirtana ma aha. War jannadu meel kale ayay jirtaa. Manhajkan Ilaahay uu noo soo dejiyey rabbaaniga ah, war walaalayaal, qaabkii noloshan loogu talagalay, walaalayaal, aan ka faa'iisanno. Muxaasabatu nafs, walaal, qofku naftiisa xisaabo. Cumar wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an yuusana calaykum." War naftiina xisaabiya intaan ladin xisaabinin. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaa inuu ducadeenna aqbalo. Ducadaa aan badinno oon Ilahay gacmahan u taaganno. Ilahay waxaan ka barya inuu quluubteenna noo jilciyo. Ilahay inuu quluubteenna iimaanka uu ku sharxo. Allah inuu quluubteenna iimaanka uu ku sharxo. Ilaahu iimaanka quluubteena ku sharax. Ilaahu ku sharax, waan ku baryaynaa. Ilaahu noogu sharax. Ilaahu kuwa asbaabteeda la imaadana naga dhig. Hada wasali allahuma wasalama wbaarak cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.